Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa waxa uu samaynayaa dhoolatus siyaasadeed iyo mid dalxiis oo markaasi uu u dirayo maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaa dhowr iyo labaatankii saaca lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u qabsaday muuqaal uu markaasi ku dalxiisayo mid ka mid ah xeebaha waddanka ee Dubay, sida warbixinada qaarkood ay noo sheegayaan. Cabdi Iley ayaa dhowaan waxa uu ka dhoofay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, isagoo safar dalka dibaddiisa aaday. Waxa uuna soo bandhigay muuqaallo cajiib ah oo markaasi u muuqda in ay yihiin dhoolatus. Muuqaaladan ayaa jiif iyo joogba u diiday maamulkii deegaanka Soomaalida. Bal muuqaaladan uu Cabdi Iley soo bandhigay aynu yar dheehanno.
Laguna horumarka baaxadda leh barta Gaarisa kabidhaha maybaanu bukayoon rabaa balinahan martago. Laguna horumarka baaxadda leh barta Gaarisa kabidhaha maybaanu busayloon rabaa balinahan martago. Horumarka baaxadda leh barta Gaarisa kabidhaha maybaanu busayloon rabaa balinahan martago. Bartaleydhka burqaani biyo bilan waa dalkii balanbale baraaro. Bartaleydhka burqaani biyo bilan waa dalkii balanbale baraaro. Qudhogodaha lama qaban kare oo qalab caafimaad oo qalin dhakhtarin iyo wada qadarin dadku wada qire qudha Gaaris bay Kenya wada qadarin.
Waayahay, muuqaaladaas ayuu soo bandhigay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, waa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Sida la sheegayo waxa uu ku dalxiisayaa Dubay, waa meel xeeb ahaa, waxa uuna wataa mootooyinka dheereeya ee markaasi loo yaqaano mootobadeedka. Haddaba dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan ama ay u hadalhayaan. Qaarkood waxa ay leeyihiin waa dhoolato siyaasadeed, halka kuwa kale ay leeyihiin ninkani naftiisa ayuu ku mashquulsan yahay oo siyaasad iyo hadda waxaasi kuma jiro, oo isaga ayaa iskii iyo nafsadiisa u dalxiisaya. Balse maamulkii deegaanka Soomaalida ayay caqabad ku noqonaysaa muuqaaladan iyo mar kasta oo la arka sawirka Cabdi Iley. Dhowaan waxaad wada ogeydeen isagoo Addis Ababa ku sugan in markaasi uu soo bandhigay muuqaallo iyo sawiraan markaasi uu ku dalxiisayay goobo ka mid ah goobaha dalxiiska ee magaalada Addis Ababa. Si weyn ayaa loo hadalhayay, islamarkaana maamulka deegaanka Soomaalida qaarkood waxa ay ku sheegeen dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ku sugan in ay ku tilmaamaan ama ay ku shaabadeeyaan in ay jiraan koox hore oo heega ka soo hadhay islamarkaana weli deegaanka ku sugan. Waxaa sawiraantaasi loo xidhxidhay qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Mar kale ayaa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida uu soo bandhigay muuqaallo cajiib ah oo meel xeeb ah markaasi uu ku dalxiisayo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in uu ku sugan yahay toddobaadyadii u dambeysay Cabdi Iley inuu ku sugan yahay Dubay, islamarkaana uu halkaasi u tegay dalxiis iyo damaashaad. Haddaba madaxweynihii hore ee Cabdi Iley ayaa la isweydiinayaa dalka miyuu ka tegay mise waxa uu ku baxay safar markaasi oo kooban oo soo laaban doono. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa ma si toos ah ayuu hadda xorriyaddiisa u helay. Waxaad wada ogeydeen in magaalada Addis Ababa uu xabsi guri ku ah, islamarkaana uusan dalka geesna uga bixi karin, ayna jiraan ciidamo gaar ah oo markaasi waardiyeeya ee hoyga uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa. Laakiin toddobaadyadii u dambeysay dalka dibaddiisa ayuu ku maqnaa oo safar ayuu dalka uga baxay, sidii warbixinno horeba markaasi aan idinku soo gudbinay. Haddaba waxaa isweydiin mudan Maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa ay noqonayaan kuwo markaasi jiif iyo joog balladi waaya mar walba oo la hadal hayo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Waxa ay noqonayaan kuwo korbo weyn ay ku abuurto ee ka soo muuqanshaha baraha bulshada ee Cabdi Iley. Haddaba dhoolatuskani oo laba qaybood loo kala qaadayo, dadka qaar waxay leeyihiin waa dhoolatus siyaasadeed oo wax walba markaasi laga filan karo Cabdi Iley, maadaama dowladda Itoobiya aysan wax dembi ah hadda u haysanin, sidoo kalena hadda xorriyaddiisii si rasmi ah loo siiyey oo la filayo in markaasi xataa laga yaabo in uu deegaanka ku soo noqon karo. Waa sida ee dadka qaar markaasi ay aaminsan yihiin, halka kuwa kale ay leeyihiin madaxweyne hore Cabdi Iley isaga ayaa naftiisa markaasi dalxiis u geeyey, islamarkaana damaashaad iyo tamashlayn ayuu ka bixilayahay. Sidoo kale ma aha ninkani nin siyaasad ku shuqulle, maadaama uusan ka hadlin arrimaha deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha haatan jiraba. Haddaba waxaa la leeyahay maamulka deegaanka Soomaalida iyagu waa kuwo hooskooda ka cararaya, balse ninkaasi uusan u soo jeedin ama uusan ku mashquulsanayn waxyaabaha ka socda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha hadda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waagii uu mucaaradka ahaa iyo dabayaaqadii 2017 wuxuu aad wax uga qori jiray madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida ee haatan muuqaaladani soo bandhigaya, wuxuuna aad ugu dhaliili jiray in dadkii uu caburinayo, in deegaanka xorriyatul qowl uusan ka jirin, in dadkii nag laga dhigay, in dadkii Soomaaliyeed la isku jabiyey. Balse maanta ayaa isagii tallaabooyin kuwii uu ka cabanayay la mid ah qaadaya. Waxaa jira dad u xidhan commenti meel laga qoray iyo sidoo kale muuqaalo markaasi la isku taagereeyey, balse aysanba ku lug lahayn kuwa loo haysto ama xukunadaasi kala duwan ay ku dhaceen. Haddaba waxa ayaan darro ahaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida wixii shalay isaga uu ka cabanayay, wixii shalay isaga uu u arkayay in cadaalad darra ee lagula dhaqmayo ehelkiisa iyo faamilkiisa gaarka, in maanta isaga qoysas Soomaaliyeed oo gudaha deegaanka ku sugan uu ku samaynayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu yahay mid dhegihiisa iyo sidoo kale afkiisu aysan ismaqal. Toddobaadyadan waxaa la soo bandhigayay sawiraantii iyo sidoo kale bostiyadii ama qoraaladii uu ka qori jiray maamulka isaga ka horreeyey, isagoo markaasi ahaa dibadjoog aan gudaha dalka geli karin. Waxa uu ahaa dhibane, waxa uu ahaa nin markaasi faamilkiisa si khaas ah loo dhibaateeyey, balse dhibaatadii faamilkiisa iyo eheladiisa gaarkaha loo geystay mid la mid ahaa ayuu maanta u geysanayaa qaar ka mid ahaa qoysas Soomaali.